Убивайте все на своем пути.
Iyadoo ay inoo maraysay qaybtii lixaad ee ku saabsanay diriirta u dhaxaysa dalka Ruushka iyo dalka Ukraine, ayaanu imikana waxaynu si anba qaadaynaa inaynu gudagallo qaybtii toddobaad. 1dii bishii February ee 2024kii ayaa 50 balaayiin oo dollar uu siiyey dalka Ukraine ay markaa uga gacan ka dhiibeen dowladaha Midowda Yurub uu hogaaminayo ama uu madaxweyne u yahay golaheeda ninka loo yaqaano Charles Michel. Waxa ayna ahayd bishii labaad ee 2024kii marka ay ahayd isla waqtigaasi ama isla bishaasi xilligii ay qabsadeen Avdiivka. Sidoo kale 8dii bishii labaad ee 2024kii ayaa Ukraine, kadib markii ay muran iyo isqabqabsi badani uu soo dhex maray, ayaa waxaa la go'aamiyey dalka Ukraine gudihiisa, isaga oo markaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi ee Volodymyr Zelensky in uu casilay hogaamiyaha ciidamada hubeysan ee dalkaasi Ukraine, isaga oo markaasi ku bedelaya ninkii loo yaqaanay Alexander Syrskyi. Alexander Syrskyi waxa uu ahaa corneyl, waxaana kaa la bedelay ee hore uu ahaa generaalkii weynaa ee Valery Zaluzhny. Kadib markii lagu bedelay Alexander Syrskyi usbuucyadii koowaad ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka dhex qarxay, isaga oo markaa loo tiriyo in uu gacan weyn ku lahaa xoreynta kala goysyada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine iyo sidoo kale Chernihiv oo iyaduna ahayd meel muhiima, iyo Sumy guusha oo uu ka keenay waqooyiga dalkaasi Ukraine, waxaana ku xigtay Kharkiv oo ah iyadu dhanka bari iyo Mykolaiv iyo qeyb ka mid ah Kherson oo koonfurta dalkaasi ah, inta aan lagu maamuusin bilad sharaftii uu markaasi hantay ee loo yaqaanay bilad geesida dalkaasi Ukraine. Laakiin taageerayaashiisa ayaa aada u koobnaa marka loo eego mucaaradkiisa oo iyagu tirabeel ahaa. Sidoo kale Ukrainiyiintu waxa ay ku dhaleecaynayeen isirkiisa Ruushanka kasoo jeeda, manay ahayn mid ay ku soo dhaweeyeen dalka Ukraine ilaa iyo intuu ka bilaabmay dagaalku, siiba in uu isagu ku dhashay tuulo u dhow caasimadda dalka looga arrimayo ee Moscow 1965kii. Inamada filimaanta Hindiga ah daawadaa waxa ay xasuusanayaan jilaayaashii waaweynaa ee loo kala yaqaanay Salman Khan iyo Shah Rukh Khan, iyo sidoo kale madaxweynihii Suuriya ee la eryaday ee Bashaar Asad, oo intaasiba ay dhasheen 1965kii, haba kala duwanaato bilahoya. Waxaanu sidoo kale wax ku bartay dalka Ruushka intaanu ka shaqayn sarkaalnimada ciidanka cas ee Sofiyeeti. Dabadeetna waxa uu markaasi u hangagaaray ama uu u doolay 80aadkii gebagabadeedii in uu ku noolaado dalkaasi Ukraine uuna ka shaqeeyo una shaqeeyo. Waxaana lagu magacaabaa geesiga Ukraine iyo hiliblaha markaasi xasuuqa ba'an geysta, waayo ninkani waa nin macangaga. Waxaa ku inoogu soo xigta weerarkii Kharkiv ama gobolka Kharkiv, maadaama ay magaaladii ay haystaan dalka Ukraine, ayaa waxaa soo weeraray dalka Ruushka gobolka 2024kii, kadib markii laga saaray Waxaanu ahaa weerarku mid ku bilaabmay xoogaga dalkaasi Ruushku 15-kii bishii shanaad ee 2024-kii, kadib markii ay isku dayeen inay jabsadaan difaacyada dowladda Ukraine ee kala goyska Kharkiv, iyagoo markaa kusii socda Volchansk iyo Kharkiv. Waxaanay markaa u suurto gashay dalka Ruushku, sida ay saxiifadda ay qoreyso Al Guardian ee kasoo baxda dalkaasi Ingiriisku, in ay xaqiijisay guulaheeda ay kasoo hoysay kala goyskaasi wakhti aada u dheer oo gaadhaya muddo lagu qiyaasay 18 bilood, oo markaa ahayd ijiid aan ku jiida oo ay meelba gaari waayeen oo ay ku noqotay xaaladoodu xaalad iska allow sahla. Axaddii markay ahayd 28-kii bishii tobnaad ee 2024-kii ayaa waxa ay shaaca ka qaaday Ruushku in ay u suurto gashay inay qabsadaan tuulada loo yaqaano Ismaaciiliyefka ee dhacda dhanka iyo bariga Ukraine. Sidoo kale waxa ay shaacisay in ay soo riday in ka badan 100 diyaaradood oo bilaabaylood oo nooca isqarxiya ee Ukraine ay ku soo riday samada dhulkeeda. Waxaanay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ruushku in ay unugyo ka mida ciidankeedu ay xoreeyeen Ismaaciiliyefka. Sidoo kale meel 8 kilomitir u jirta waqooyiga magaalada Khorakovo, waxaanay markaa kasoo hoysay lib aada u weyn, waxaana la arkay horumar markaa muuqda oo la taaban karo oo ay kasoo hoysay ilaa iyo bilo ahaa waxaan waxba ka dawaahayn oo markaa natiijo wax ku oola aanay kasoo hoyn oo ay iska ahayd xagu gebi xagu gebi. Kadib ayay ku guuleysteen Ismaaciiliyefka, waxaanay markaasi la arkay iyaga oo dul taaganba ama ay u muuqato albaabadii Korakhofi ee ganacsi. Markaa ay Korakhofi ay istaageen, waxaa halkaa ka muuqata in ay markaasi ay dee xaggaa lib weyn ay ka keeneen. Laakiin tala yaab kale waxay ahayd ee sanadkaa dhacday, inkasta oo aynu sanadkaas sidii uu isugu xigay aynu u wadi doono haddii Ilaahay ka dhigo oo ay iska dhadhow yahayba, haddana tala yaab kale hee fajicisada ahayd waxay ahayd waktigii ay markaasi Ukraine laftarkeedu ay qabsatay Ruushka. Oo waxyaabaha la yaab kale ee maqaadiirta ah ee mucjisada ah ee soo kordhay ee dadku ay yaabeen ee abakaageen ilaa iyo dagaalkii markaasi koobaad iyo labaad iyo dee xilliyadii qaraamokeegii uu dalkaasi Ruushku uu geli jiray dee dagaalada waaweyn ee caalamiga, balse dowlad yar oo daciifahi inay isaga qabsato waa waxyaabo la yaabka ah oo mucjiso ah oo soo kordhay. Waxa ay qabsatay Ukraine ama ay soo gashay maalintii Salaasadii 5:30 marka ay saacaddu ay sheegaysay oo u dhiganta 2:30 xilliga Greenwich, sida uu sheegayo taliyaha guud ee ciidamada Ruushka Valery Gerasimov ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi la arkay 1000 ciidana iyo dabaabaad iyo wax markaa kasoo gudbay xuduuddii. Markay soo jiidheen dalkaasi waa dhinaca muhiima oo laakiin xuduudda ku yaala ayaa waxaa go'aamiyey ninka loo yaqaano Alexander Sariski oo ah dee nin Ruushan ahoo filinka fahansan ayaa wuxuu yidhi haddii aad doonaysaan Ruushka inaad la doodaan, dhulkeenii xoreyn kari mayno, waayo dhulka uu haystaa oo imika lagu qiyaaso 18% marka lagu daro jasiiraddii Qirim oo uu qaatay iyadu 2014-kii oo laba cali aanay isweydiino iyadu halkaa uu ku qaatay Ayaa markaa uu ku daray inuu haddana soo qaato gobolladii kale, isaga oo Donbass oo keliya u kala qaybiyey laba jamhuuriyadood oo yiri: "Idinku waan idin ictiraafaya gala." Intaynu ku kulmi doono qaybta sideedaad, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.